Adeerow, Etoobiya Soomaaliya taageersan tahay?
Etoobiyaan jecelahay oo taageersanahay, walaalana waanu nahay.
Waayahay, ii jooji bal. Wiilow, adna yaa taageersan tahay?
Waxaan taageera anigu Etoobiya.
Oo hadda Etoobiyaan taageersanaha maa leedahay?
Etoobiyaan taageera anigu oo aan toos u taageersanahay, weliba si cad iyo si dadbanba.
Maxay tahay sababta aad Etoobiya u taageersan tahay?
Waxaa weeye horta Etoobiya oo waddan aanu jaarnahay.
Aad ka faa'iidaan Etoobiya?
Waxyaaba badan baanu ka faa'iidnaa oo dalkana kala haya oo qaadka iyagaa noo soo dhoofiya. Haddaan qaadkaas jiri lahayn, beri hore indhaa isla geli lahayn kawdhe.
Yaa badanaa ku soco bal.
Waxa weeye haddeerna dee bad baanu ka karaynay, halkaana xidhiidh wanaagsan baa ka yimi. Waddanka kalaabay nooga furaysaa, kiniisada u dhisaysaa dee.
Subxaan Allah, ka daroo dabi dhal, bal horay u soco.
Dee dadka Somaliland islaam quri ma joogo, dee hooyo dad gaalaabaa jooga, dad baa usoo fisi tegaya, dad baa
Waayahay, Soomaaliya maxaad ku diidan tahay?
Dulmi badan, fasahaad badan, wallaahi waa qiyaamo maclalku ka qarxayo, waa bartaasaan is leeyahay.
Itoobiyana waxay kuu qabanaysaa?
Waddanka kalaabay nooga furaysaa, kiniisada u dhisaysaa dee.
Bal adigu hadalkan isqabadsi, daawade, hadalkan isqabadsi. Subxaanaka yaa cadiim. Sidaad aragto waa dadka dega maamulka Somaliland qayb ka mid ah oo dowlay ku samadiidan makrofanka lala dhex maray. Waa bulshada ku nool haddowlay ku samadiidan magaalada Burco oo mikrofoonka lala dhex maray. Adeerkan wuxuuba leeyahay siga hadalkiisu waa caddeystay, waa kana bal arag. Adeerow, yaa tahay? Yaan dhahna bal.
Anigu Xabashi baan ahay asalkaygu.
Waayahay, waad maqashaan, xabashiyaan how. Su-aasha meesha taaganaa waxay tahay, reer Somaliland maanta ma hadduu Ilaahay kuu samadiidin Soomaali iyo Xabashi oo Etoobiyaan ah ayaad waxaad leedihiin Etoobiyaana naxigo? Reer Somaliland oo dhan fikirkaa ma wada qabaan, laakiin wiilkan madaxa dheer loo aad aragto wuxuu taagan yahay, wuxuu uu sheegayo afkiisa kasoo baxayo iyo waxa dowlay kuu samadiidan kusoo naqanaya maba ogaba. Wuxuu taagan yahay hadduu Ilaahay kuu samadiidan waxaan diidanahay waxaa la yidhaahdo faqsiga iyo xumaanta ka jirta Soomaaliya. Wuxuu taagan yahay Etoobiya waxay noo dhisaysaa hadduu Ilaahay kuu samadiidan kalaabyo iyo hadduu Ilaahay kuu samadiidan kiniisado. Waa sida uu asiga hadalka u dhigay. Bal sidou rabaa asigu? Ilaahay waa baari. Faqsiyaan diidanaha waa leeyahay, faqsiyaan rabaana waa leeyahay, bal sidou rabaa ayayda la tahay ninka ya ninkaas sidou rabaa ayayda la tahay? Xishoodkii iyo hadduu Ilaahay kuu sameeyey iimaankii wixii oo dhan hadday kaa guuraan waa nuuca. Reer Somaliland waxaa leeyahay marka, war ilaa weli wixii liidinku shubay oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan xasinimada ahay oo hadduu Ilaahay kuu samadiidan qalbigiina lagu shubay oo niili yidhi saan saan cadowgiina waa inta, walaalihiin waa Etoobiya, waxaasaa inta laydinka dhaadhacshay wuxuu u taagan yahay baddayna qayb ka mid ahaan siin. Bal arka asagoo ku faanaya xiriirkiina waa sii fiicnaay, walaalnimada Soomaaliya ka jiri weysay oo Etoobiya ka jirta xayta. Waa su-aal. Somaliland iyo Soomaaliya hadday walaalaha diidaan, sidee Somaliland iyo Etoobiya walaala ku noqon karaan? Wareer Somaliland oo meel baad u socotaan, meel ay tahay anigu sheegi ma karo. Meel baad u socotaan, meel ay tahay sheegi ma karo. Ilmihiina waxaan iyo wax ka darnaa qaarkood ku shubteen. Kulle waa arki doontaan meeshaa u socotaan, meel xunbay idiin naqon doontaa. Haddaa idiin sheegaya anigu. Waxaan kaloo arkaya xataa oo xog aan ku helay maamulka Somaliland inuu askar cusub helay, oo askar cusub hadduu Ilahay kuu soo tababarto dhalinyaro ah. Sidoo kale hadduu Ilahay kuu samadiidan hub cusub la yimid, tuutayaal cusubna la yimid, xogtaabaa isoo gaartay. Kulley waxaan leeyahay dadka aan ogeyn intaasaan rabaa inaan ogeysiiyo reer Somaliland. Marka waxaa idin leeyahay adinkana Alla ka baqa. Dagaal kulley inaad qaadaan oo macquula inay waxayd xaydanaysaan, Ilaahay ka baqa idin leeyahay. Walaalihiina dagaal ha ku qaadinina, adinkana naftiina badbaadsha, ummadda Soomaaliyeedna u tura. Sidaa ayaa idin leeyahay. Waa idin salaama, aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin reer Somaliland. Walaalayaalow, qof kugu afa kugu diina hadduu Ilaahay kuu samdo kugu dhaqana anta ka tagto, waxaad iga fiican tiraan inaan kugu diinayn, kugu dhaqanayn, kugu afayn, kugu sinjidayn. Waa iga fiican yaha, marnaba suuragal idin naqan mayso hadduu Ilahay kuu samadiidin. Waana calaacalta ma ka soo baxeen, laakiin waxaad ka keentaan ayaa arki doonaa. Aad iyo aad iyo aad u mahadsantihiin. Soo dhawaada halkaad iga daawanaysa waxaa ilaaliyaha bara bulshada. Mar walba waxaan diyaar uhay in idin soo gudbiyo wax waxtar idin leh iyo sidoo kale bulshada wax waxtar u leh. Reer Somaliland waxaan leeyahay walaalayaalow, dhalinyaro yaana waxaas iyo wax lamida lidinku shubin. Soomaaliya cudadba idiinma qabto, waxay idiin qabto ma jirto. Walaalahayn baatiin, waa idin jecelnahay. Qiyaamaha waxa ka dhacawle Muqdisho, kiniisadaha Hargeysa laga furna waa leeyahay dowla ku samey Somaliland. Aad aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.